Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u tahay guul iyo guuldarro isbarkan, dhadhankeedana la sugayo. Bilihii lasoo dhaafay ayuu ka soo tegay dalka Turkiga. Shalay ayuu ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa loo sameeyey xaflad weyn oo ballaaran oo mug iyo miisaan leh. Galabtana waxa uu u jihaystay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan dekedda Hobyo, halkaas oo uu ka bilaabayo qodista ceelka shidaalka ee lagu magacdaray Curadwan. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku gadaaman markabkan? Mar Soomaaliya waxa uu yahay guul taariikhiya, marna waxa uu yahay guuldarro weyn oo halisteeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa maxay uga dhigan tahaa? Ma taariikh dahaba mise mid madow? Xogahaas ayaan kula wadaagayaa, balse marka hore muuqaalkan sii sheergaree, barahayga kala duwanna kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan iyo si kaste oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo xirtay markab weyn oo uu leeyahay dalka Turkiga, kaas oo Soomaaliya ka bilaabaya qodista ceelka shidaalka. Dalka Soomaaliya iyo dalka Turkigana aan la garanayn waxay ku heshiiyeen, isku raaceen iyo saxiixyadii ay kala qaateen intaba. Maalinimada maantay gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad weyn oo ballaaran oo markabkan lagu soo dhaweynayo, ayna ka qayb galeen madaxda dalkeenna ugu sarreeya, weliba ay goobjoog ka ahaayeen. Soo dhoweyn kadib waxa uu u jihaystay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan dekedda Hobyo, halkaas oo uu ka bilaabayo qodista ceelka shidaalka ee lagu magacdaray Curad One. Intaa marka laga soo tago, markabkan Soomaaliya mar wuxuu uga dhigan yahay guul weyn oo taariikhiya oo baaldahaba ah, marna wuxuu uga dhigan yahay guuldarro weyn oo halisteeda leh, shacabka Soomaaliyeedna kusoo wajahan. Marka la kala qaado, qodobka koowaad, Soomaaliya waxa uu yahay guul weyn oo taariikhiya. Waxaan ognahay dalkeenna inuu yahay qani aan laga faa'iidaysan, khayraadkuna uu yahay mid dihin. Xukuumad, siyaasi, dhaqan, waxgarad ilaa meesha ugu sarraysana aysan garanayn khayraadkiina la soo baxa oo ka faa'iidaysta. Guul waxa ugu yahay marka la eego dowladnimada, dhaqaalaha, isku socodka, wadooyinka iyo mashaariicaha kala duwanba. Guul weyn ayuu Soomaaliya markabkan ugu keeni karaa, waana mid dowladda Soomaaliya ay uga maarmi karto dhaqaalo kaste oo dibad laga siiyo, dhaqaalo kaste oo adduun laga soo waarido, ayna gaarayso isku filnaansho, horu socod, dhaqaalo kobca, maaliyad joogta ah iyo wax saasaar tirabeela. Dhanka kale marka loo eego, waxa uu yahay guuldarro weyn oo halisteeda leh. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed inaysan hadda heshiis ahayn, siyaasa ha dhihin, gobol ha dhihin, ilaa degmo. Waxaan kaloo ognahay dowladda Soomaaliya inay xukunto Xamar oo keliya, laakiin xukunkeedu uusan gaarsiisnayn gobol, degmo, ilaa maamul, ilaa tuulo. Waxaan kaloo ognahay dastuurkeenna Soomaaliya inuusan qeexin khayraadka sida loo kala leeyahay, dowladdu waxay qaadanayso, maamul goboleedku waxa uu qaadanayo, deegaanka laga soo saaray waxa uu yeelanayo, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan kaloo ognahay shacabka Soomaaliyeed inay qabaa'il qabaa'il hadda isku laynayaan, ayagoo isku haya taaka dhula. Khayraad maahan yaa, waa taaka dhula. Maalin kastana dhiiggu uu qubanayo, heshiis rasmiya oo xataa taakada dhulkaa looga gudbana aan lahayn. Shacabka marka ku heshiin waayey taakadaa dhulkaa, dowladda aan awoodda u lahayn Xamar meel dhaafsiisan inay xukunto.
Dastuur aan qeexayn khayraadka dalkeenna sida loo kala leeyahay. Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska ay wada galeen waxa uu yahay oo aan la garanayn. Intaa marka la isku geeyo, waxa uu noqonayaa halis weyn oo kusoo wajahan Soomaaliya. Ka soo gudub, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa maxay uga dhigan tahaa? Ma madow mise dahab? Mar marka loo eego, waxay uga dhigan tahay taariikh dahaba oo ku suntan baal dahaba, waana marka loo eego xukuumadihii isdaba joogga ahaa ee Soomaaliya soo maray. Waxay noqonaysaa xukuumaddii ugu horreysay ee dalkeenna Soomaaliya khayraadkiisa soo saarta, dal heshiis la soo gasha, keenta markab, bilowda qodista ceelka shidaalka ee Curadwan. Mar marka loo eegana waxay ku tahay xukuumaddan baal madow, waana haddii shacabka Soomaaliyeed markabkaasi uu ku keeno qalalaaso, kala geyn, dil joogto ah, kala irdhayn iyo in lagu kala dhaqaaqo, lagu kala tago. Weliba aniga sida aan aaminsanahay, xukuumaddaani waxa ay samaysay taariikh. Sababta waa kuu sheegayaa. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa bilow. Bilowgaas laba mid noqonaya, ama faa'iido ama khasaaro, laakiin isku day kasta inta badan waa uu guulaystaa. Midda kaleoo taa wehelisa, Soomaaliya waxa ay yeelanaysaa cadow aysan lahayn. Waxaan ognahay dalkeenna in loo soo dheefiyo shidaalka, miciishadaha kala duwan iyo waxyaalaha fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dalkii marka shidaalkaa soo saari jiray, soo dhoofin jiray, Soomaaliya keeni jiray, ka iibsan jiray, ma kula tahay inuu raalli ka noqonayo Soomaaliya shidaal soo saaranaysa? May. Taa beddelkeeda waqtigiisa ugu badan wuxuu ku bixinayaa siduu ku fashilmi lahaa, Soomaaliya u kala dhaqaaqi lahayd, lagu kala tegi lahaa, loona burburin lahaa. Laakiinse waa taariikh la wada sugayo, waana mid u baahan qof kasta oo Soomaaliya maalinteeda inaan aragno. Salaamu calaykum.